Dunida Islaamka ah oo dhan ayaa si weyn uga cadhootay gantaalaha aan loo meel degin ee ciidanka gumaysiga Israa'iil ay ku ganayaan Gaza, gaar ahaana kuwii ay xalay ku weerareen isbitaalka dadka rayidka ah ay leeyihiin, kaas oo ay ku shahiideen in ka badan 500 oo qof oo birimageyda ah, kuwaas oo u badnaa dumar iyo carruur. Isbitaalka Almacmadaan waxaa lagu tilmaami jiray meesha ugu ammaanka wacan Gaza ka hor intaanay daqiiqado kooban isugu beddelin goobtii ugu dhimashada badnayd intii ay socdeen duqaymihii naflacaariga ahaa ee ciidanka sancadaha Israa'iil. Tallaabadan ayaa noqonaysa mid Israa'iil ay kaga hor timi shuruucda caafimaadka caalamiga ah ee tilmaamaya in goobaha caafimaadku ay ka caagan yihiin waxyeello kasta. Isbitaalka xalay la beegsaday waxa uu ahaa xarun caafimaad oo qadiimi ah, kaas oo ku yaallay xaafadda Saytuuni ee bartamaha Gaza. Waxaa daris la ah kiniisadda qadiimiga ah ee Briferios, masjidka Shamca iyo qabriga Sheekh Shabcaan, laakiin dhammaan goobahaasi kama ay wicin duqaymaha Israa'iil. Muuqaallo iyo sawirro laga sariigto ayaa warbaahinta Carabtu ka soo tabinayaan Gaza, gaar ahaana agagaarka isbitaalka. Waxaa lagu arkayaa kumannaan qof oo raadinaya eheladooda, kuwaas oo qaarkood aan weli helin nolol iyo geeri waxa ay ku sugan yihiin, iyo xitaa haddii ay dhinteen hadhaadiga googa'a jidhkooda. Wasiir u hadlay amuuraha dibadda Falastiin ayaa sheegay in Israa'iil 15kii daqiiqaba ay dilaysay wiil Falastiini ah maalmihii la soo dhaafay. Dalalka Islaamka ah ee dhacdadan ka gelgeshay waxaa ka mid ah dowladda Turkiga iyo shacabkeeda, kuwaasoo xalay sameeyey bannaanbaxyo waaweyn oo ay garab iyo gaashaan ugu muujinayaan muwaadiniinta Falastiin. Madaxweynaha Masar waxa uu isna ka dhawaajiyey in waxa hadda ka socda Gaza aanay ahayn fal ka dhana Xamaas, balse ay tahay iskuday lagu doonayo in lagu riixo dadka rayidka ah si ay magangeliyo u raadsadaan oo ay u galaan Masar. Dhanka kale, waxaa saaka baaqday kulan afargeesood ah oo ka dhici lahaa magaalada Camaan ee caasimadda Urdun, kaas oo dhex mari lahaa boqorka Urdun, madaxweynaha Masar, madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha dowladda Falastiiniyiinta. Joe Biden oo saaka ay ahayd inuu isu maro Talaabiib iyo Camaan ayaa ka baaqday kulankii uu la lahaa madaxda dowladaha Carbeed kadib markii boqorka Urdun uu ku wargeliyey inaanay suurtagal ahayn is-araggoodu, sababtuna ay tahay baroordiiq ay ku dhawaaqday dowladda Falastiiniyiintu oo loo samaynayo dadkii waxyeelladu ka soo gaadhay weerarkii isbitaalka Almacmadaan. Biden waxa uu saaka dib uga noqday Talaabiib kadib markii uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay ciidamada gumaysiga Israa'iil. Masiibadii xalay ka dhacday Gaza waxay ahayd mid wada saamaysay muwaadiniinta reer Falastiin ee ku nool magaalada Gaza. Dadkii ku sugnaa agagaarka isbitaalka waxa ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawac ah, halka intii ka badbaaday iyaguna ay isweydiinayaan halka ay geyn doonaan dhaawacyadooda, maadaama oo la duqeeyey goobihii ka caaganaa in la weeraro.